Aniga naag weyn aa isaab iska dhiiqu cunaya. Mideed kale saa u baahan wiilkan. Mideed kale wuxuu dhahay san gym qaadaa u dhahay, gymka maa ka arko.
Hal asxaan u samayn karaa.
Hal asxaan u sameyn.
Haa, waa kaxeena dukaana keena, kartoon jiqla aan usoo gadaa, xaafadda dhigato.
Kartoon oo buskud diiq.
Haa, kaasoo soo gadaa.
Maanta waa maalin kale. YouTube-ka daawanaysaan waa Yonis Anan. Haddaan nagu cusubtahay YouTube-ka, subscribe. Waxaa garabkayga taagan, soo dhow walaalkay.
Tani dhawe.
Magacaaga?
Qaar kamari.
Magacaaga ma sheeg.
Qaali dumar.
Qaali dumar, qaali dumar. Wax yar saan usoo jeestay, wiilku usoo jeestay. Okay, barnaamijkan waxaa qiimeeya qofka hortaagan. Saaxib, dooqaaga ka hadlaysaa, adina dooqaaga ka hadlaysaa.
Haye.
Adaa kugu bilaabaa.
Haye.
No qosol ma jiro, si daacada u hadlaysaa mise saa ku bilaabaa?
No, ani ha.
Adaa kugu bilaabaa.
Yes.
Iyada gawar ku bilaab.
Wiilka markaad fiirisid, dooqaaga maya?
Wiilkan wuu qurux badan yahay, laakiin dooqayga maahan.
Sabab?
Sababa ali because ana waa caateysana, isagana caata waaye.
Yani qof caatay maaha, wax kala sheeg, because sababo badanaa lagaa rabaa, qof caata looguma tago.
Sababo badana. Wiilkan dhanka labisiista fiirino waa form, laakiin ani ma qaadan lahayn, dooqayga maahan. Haddii qofa macnaha ka helo maahan. Ani waxaa rabaa nin oo gym qaado, kacsan, aa ku xaragoon kara, gacanta qabsan kara rabaa, laakiin ma lahan haddee siira siira salanana xaata waa wiilkaan eber, waa ma lagu xaragoon karaa, laakiin way u fadhidaa sida kale.
Ninkaan ma caate eh?
Yes. Anina waxaa rabaa dhankiisa dabeel iga soo galaynin baa rabaa.
Ninka maxaa jira?
Maasha Allah, kan waa isla buuweynaa.
Macnaha kan dhinaciis dabeelaa kaa soo gelayso.
Yes.
Weligeeba ma qalin dabeesha inta ka yimaadee?
Ani gym qaadaa arbano. Yes, aadaad makugu
Waraan, hoy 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 hoy, marka aad maxaa kaloo ugu tagi kartaa? Stylkiisa horta waa u fadhiyaa dhahday.
No, stylkiisa u fadhidaa pistola way shidan yahay wiilkan, laakiin ani saas darteed u qaadanin.
Wallahi ma isku dhibaysid xataa?
Ma.
Abaa isku dhibay.
Gaasaa qabaa, gaas.
Yah.
Gaasaa qabaa.
Wiil Soomaaliyeed gaas qabtaa. Okay, soo dhow walaalka, gabadhan dooqaaga ma tahay?
Niyow, sugan fiirin saxaab. Ma saaxib, dooqiga maan.
Sabab?
Niyow, qoftan saxaab saaid iskooba caadi oo saxaab dhar u geliyey.
Sax.
Okay saxaab.
Macnaha wad skoobe maxaa kale?
Niyow.
Maxaa skoobe ku dhacda? Laakiin gabadhan gabar model ay u egtaa be.
Yaa waay. Ma sida kale way shidan tahay, laakiin waxoogaa dabasha qaarta mar dhow.
Sax.
Niyow, hal midaan dhihi karaa ani.
Sax.
Hal asxaan u samayn karaa.
Hal asxaan u sameyn.
Haa, waa kaxeena dukaana keena, kartoon jiqla aan usoo gadaa, xaafadda dhigato.
Kartoon oo buskud diiq.
Haa, kaasoo soo gadaa.
He, gabadha macluul ma zaa'id ma ahan be oo yacni ina la sax. Maxaa kale?
Niyow, intaasaan dhihi karaa ani, wax kale ma dhihi kari. Wax kale ma
Caatinimada aad labadiina caatinimada isku diidaysiin.
Haa. Aniga aatamiiniyo aan jima qaatali way fadhidaa. Haa, xooga fanaanada markiisa.
Okay, marka ayada maxaa kale u raacinaysaa modelka war?
No, mee dharku u fadhiyaa, maasha Allah. Okay. Okay, laakiin kii malali ogi.
Kii malale. Marka aad hadda gabadhan buskud dhiiqa usoo gada, kartoon buskud dhiiqa, gabar Soomaaliyeed maahano.
Aniga naag weyn aa isaab iska dhiiqu cunaya. Mideed kale saa u baahan wiilkan. Mideed kale wuxuu dhahay san gym qaadaa u dhahay, gymka maa ka arko.
Fanaanada markiisa miyaa waan buuxiyey fanaanada xitaa. Niyow, aniga saada u fiiri gabartan waa aan kuu sheegay, saan kuu sheegay samee.
Ana wiilkan hal baan ku qaadanaya. Guriga hadduu tago wax wasaq dhan oo ii dhaqa, laakiin markaasa qaadanaya wiilkan.
Si kale ma ku qaadan kartid.
Si kale ma ku qaadanaya, because hataa waa isku dhibi rabaa, gaas baan ku qabaa, laakiin waa isku dhibi rabaa hataa weelashiisi waxaa wasaqda guriga iga soo dhaqa.
Niyow, maqaayadaan furaa mar dhow. Maqaayaddu waa wax ku fiican gabdhaha inta badan, waa aragti maano.
Inta badan Nairobi gabdhaha ka shaqeeyaan.
Haa, qaybta oo micnaha dhulka la hagaajinayo waxyaabahaas aa iga banaan waa keena insha Allah.
Asagaa money u baahan be.
Yah.
Asagaa lacag u baahan in maqaaxid intuu ku furi lahaa muu jirkiisa gym geliyo. Jirkaada la tacaal, intaa maqaaxid ka firi lahayd jirkaada ha laga arko. Waxa marka adi leedahay anta jirkaada laga arkaa mahano.
Macnaha adiga waxaa aaminsan tahay oo waxaa ka wadaa, yani haddaa ku fahmay, marka wax leedahay waa in adiga kaa muuqato.
Adina ka muuqda, laakiin kama muuqato wiilkan, been uu sheegin.
Niyow, horta waan fahansana shaxda, aan fahmino. Micnaha M-Pesa soo gela ka wadaa. Aan laakiin waxba igama baxan.
Ya.
Waxba igama baxan.
Raali kamid
Ah.
No, ani lacagtiisa ma u baahni wiilka inaan lacag siiyo mooyaane. Wiilkan miskiinka lacag maba ka qaadan karaba, maba ka qaadan kara, sabab baan lacag ooga qaadan kara?
Intuu la'yahay. Masaakiin.
Kan asagaaba daalan be. No, wiilkan asaba wiil la gargaar u baahan yahay.
Okay, hadalka ugu dambeeya aad dhehaysa maxay tahay gabadhan?
Qoftan soo niyow soo buuraan dhihi lahaa.
Gym tag.
Gym tag. Haddii waxyaabo kale u baahan tahay soo wac.
Waxaa kamid ah macnaha protein iyo waxyaalo maa kamid ah?
Ma ahan maqaayadda.
Hadalka ugu dambeeya aad dhehaysa maxaa waaye?
Ani waxaa dhihi lahaa wiilkan jirkaada sulis gym galaa dhihi lahaa.
Barnaamijka xaggan nooga guys.